Machadka Culuumta Caafimaadka Hargeysa Institute ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa uu xaflad qalinjabin u qabtay ardayda ka qalinjabinaysay machadkaasi oo ka kooban qeybaha kala duwan ee caafimaadka, sida laboratory, midwifery iyo nursing. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamaraantaana ardaydan ay ku qalinjabinayaan ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan ardayda kala soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta machadkaasi iyo martisharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabada, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, gudoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka socda xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horeyntiina waxaa madashani ka hadashay agaasimaha machadka caafimaadka Hargeysa Institute, waxaana ay faahfaahisay ujeedada xafladan loo qabtay iyo sidoo kale waxay daaran tahay weliba ardayda qalin jabinaysa qaybaha ay ka kooban yihiin.
Aad run ahaantii u qaale. Maanta waxay inoo graduate garaynayaan 79 ama 79 student oo nurse ah, 21 arday oo laboratory technician ah, iyo waxaa noo graduate garaynaya also 15 midwife. Importance-kana waad garanaysaa, Somaliland caafimaadka inaynu u baahannahay waad ogtihiin. Waxaynu aad also ugu faraxsannahay in ardaydaydu ay halka halganka ka wadaan, oo laba inan oo ka mid a laboratory technicianka iyo inan ka mida nursingku ay noo gelayaan jaamacadda caafimaadka ee medical studentka la aqbalay. Aadna waan ugu congratulate garanaynaa. Waxaad arkaysaa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a marti sharaftii lagu soo marti qaaday munaasabadani. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ardayda wax ka baratay machadka caafimaadka Hargeysa Institute oo ay ka mid ahaayeen Khadar Iid Qaloombi, inan ka mid ah hablo wax ka baratay machadkaasi, kuwaasi iyaguna u mahad celiyey macallimiintii wax soo bartay, weliba waalidiintooda la barbar taagnaa dadaalka tan iyo intii ay ka dhamaynayeen waxbarashada caafimaadka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Allaha inoo suuro geliyey inay madashan heerka sare loo soo agaasimay inaynu gaadhno hadafkeennii aynu 3da sano soo wadnay ee mihnadda caafimaadka. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta nagu soo tabcayay ee nala garab taagnaa maalin iyo habeenba inaan dhammaysanno waxbarashadayada mihnadda caafimaadka.
Waxaan kaloo salaamayaa ardayda quruxda badan leh ee sharafta leh ee maamuuska leh ee maanta halkan ku qalinjibinaysa. Waxaana leeyahay mar iyo labiyo saddexba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloonan ka tegi karayn macallimiintayda aad iyo aadka u qaaliga ah, waalidiinta sharafta leh, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan, anigoo ku hadlaya ardayda midwife qualified waxaan.
Gunaanadkii munaasabadana waxaa soo afmeeray wasiirka xogeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaana si isku mid ah hambalyo, duca iyo weliba dardaaran isbarkan ay ugu direen ardayda saaka qalin jebisay, kuwaasi oo ay ugu hambaliyeen waxbarashadan ay soo wateen muddada 3da sano ah, iyagoona ardayda kula dardaarmay inay waxbarashada halkaasi kasii wadaan, islamar ahaantaana ka dheeraadaan waxyaabaha ku keeni karaa inay dib uga dhacaan waxbarashadooda ay ka mid yihiin balwadaha iyo tahriibta.
Marka hore waxaan.